Suuradda 111, Almasad, xuskul la soohay oo naar ah. Almasad waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda ugu dambaysa ee suuradda. Waa suuradda keliya ee Qur-aanka ee mid ka soo horjeeday nebiga lagu dhaleeceeyey magac ahaan. Abulahab, aabbihii ololka, oo magaciisu runta ahi ahaa Cabdulcuza, wuxuu ahaa nebiga adeerkii, wuxuuna ahaa kan keliya ee qabiiladiisa aad uga soo horjeedsaday nebiga. Wuxuu shaqo ka dhigtay dhibka nebiga. Xaaskiisana waxaa farxaddeeda ahayd inay qodxo iyo wax xil leh u dhigto jidka uu nebigu mari jiray, xan iyo war xun oo been ah intaa ka fidiso oo aflagaadayn jirtay. Waa suurad hore oo Maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Hooge labadii gacmood ee Abulahab mid ka mida nebiga adeeradii, oo hoog isagu.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Maalkiisii iyo carruurtiisii iyo wax la mida wax uma tari doonaan.
سيصلى نارا ذات لهب.
Waxaa lagu gubi doonaa naar olol iyo horid badan.
وامرأته حمالة الحطب.
Naagtiisuna waa sidoo kale, taasoo qaada qoryo qodxaha oo ay dhigi jirtay waddada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama aflagaadayn jirtay.
في جيدها حبل من مسد.
Qoorteeda waxaa ah xarag la falkiyey oo masad ah, xasku la soohay oo naar ah. Naagta Abulahab oo Arwa binti Xarbi la odhan jiray, oo Abu Sufyaan walaashii ahayd, kama cadownimo yareen ninkeeda, oo dhinaceeday iyana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uga haysay colaadin iyo dagaal, oo waxay soo guri jirtay qodax oo ilinka iyo dariiqa nebiga dhigi jirtay habeenkii. Waxayna ahayd naag carab dheer oo rasuulka afkeeda ku sallida oo ku taagta. Waxay nebiga ku haysay masabid, been abuur iyo dhagar, iyadoo fidno iyo dagaal ku kicin jirtay mar walba nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaabuuna Qur'aanku ugu tilmaamay mid xaabo gurid badan, maxaa yeelay waxay xaabayn jirtay oo horin jirtay dab, dirdiro iyo dagaal. Saciid bin Jubayr, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: markay maqashay Qur-aanka iyada iyo ninkeeda ku soo degay, waxay u tagtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Kacbada agteeda fadhiya, Abuubakarna la joogo, iyadoo dhagxaan gacanta ku sidata. Markay soo dul istaagtayna waa laga indhisaabay oo cidaan Abuubakar ahayn waa arki weyday. Saytii: "Abuubakar, aaway saaxiibka? Waxaa i soo gaartay inuu i caayayah. Wallaahi haddii aan heli lahaa dhagaxaasaan afka kala dhici lahaa. Wallaahi anigu gabaydaar baan ahay." Dabadeedna waxay tidhi: "Waa ceebaysane aan caasinay, amarkiisana aan diidnay, diintiisana aan nacnay." Dabadeedna waa iska tagtay. Suu yidhi Abuubakar: "Rasuulka Allow, ma kula tahay inay ku aragtay?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ima ay arag oo Allah iga indhisaabay." Abuubakar Albazaar oo qisadanna wax ka wariyey wuxuu ku daray: markay Abuubakar soo dul istaagtay bay tidhi: "Abuubakar, saaxiibkaa baana aflagaadeeyey." Suu yidhi Abuubakar: "Maya, rabbigii dhismahan Kacbada lahaa baan ku dhaartaye, gabay ma tiriyo, afkiisana sooma mariyo." Say tiri: "Runsheegaa tahay." Suuradda 110aad, Annasar, hiilka. Annasar waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa mid ka mida suuradihii ugu dambeeyey ee soo dega dhowr toddobaad ka hor geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Inkastoo lagu tiriyo suuradaha soo degay xilligii Madiina, waxaa jira qowl odhanaya inay soo degtay iyadoo Maka uu nebigu joogo, maalmihii uu nebigu joogay halkaa markii uu dhammaystay xajkii sagootiga.
Waxaa ku xusan Ibni Hishaam iyo meelo kaleba inay suuraddani ahayd ogeysiintii ugu horraysay ee nebiga lasoo gaarsiiyo inay dhimashadiisu soo dhowaatay. Taariikhda ay suuraddan soo degtay waxay ahayd sannadkii 10aad ee hijrada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Markii uu idinka yimaado hiilka Alle, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, cadowyadiinna oo aad furataan Maka.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Oo aad aragto in dadka soo gelaya diinta Alle, Islaamka, raacraac.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ku tasbiixso ammaanaha Rabbiga oo weydiiso dembi dhaaf. Xaqiiqdii isagaa Alle ah midka aqbala toobada oo dembi dhaafa. Suuradda 109aad, Alkaafiruun, gaalada. Alkaafiruun, gaalada, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waxaa la soo dejiyey markii ay mushrikiintii weydiisteen nebiga inay meel dhexe isugu yimaadaan oo ay qolaba wax ka tanaasusho oo ka soo dabacdo xagga diinta, oo uu nebigu Maxamed diintiisa xoogaa ay ka qaataan, isagana uu diintooda xoogaa ka qaato. Suuraddani waa suurad hore oo Maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
قل يا أيها الكافرون.
Dheh, kaafiriin yahow ku gaaloobay Alle, waxdaaniyadiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamo iyo qadarka iyo wax la mid ah.
لا أعبد ما تعبدون.
Anigu caabudi maayo waxa aad caabudaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Mana caabudi doontaan waxa aan caabudayo.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Aniguna ma caabudi doono waxa aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Oo idinkuna ma caabudi doontaan waxa aan caabudo.
لكم دينكم ولي دين.
Idinka waxaad leedihiin diintiinna, aniguna diintayda tawxiidka Islaamka ah. Suuradda 108aad, Alkawthar, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Gaaladu waxay intaa wax ka sheegi jireen nebiga, waxayna ku dacaayadayn jireen inuusan lahayn wiilal iyo inaysan cidna sii wadi doonin diintiisa, magaciisuna hari doonin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إنا أعطيناك الكوثر.
Xaqiiqdii waxaanu ku siinay, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Alkawthar, webi ku yaal jannada. Anas, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: markii nebiga sala allahu calayhi wasalam loo qaaday samada habeenkii Israha iyo Micraajka, wuxuu sala allahu calayhi wasalam yidhi soo laabashadiisii kadib: waxaan ku imid webi jannada ah, daanihiisa laga agyeelay teendhooyin luul ah. Waxaan weydiiyey Jibriil, waa maxay webigan? Wuxuu ku jawaabay, kani waa Kowthar. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya.
فصل لربك وانحر.
Ee ula jeeso una tuko salaada Rabbiga oo keliya, gowracana isaga ku gaaryeel oo ku weynee kuna xus isaga oo keliya.
إن شانئك هو الأبتر.
Kiina isagu kaa caraysiiya, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan doonaa mid waaya oo ka go'a wax walba oo wanaagsan adduunkan iyo aakhiradaba. Anas, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiinna ma yeelan doono iimaan jeer uu ijeclaado in ka badan waalidkii, carruurtiisa iyo dadka oo dhan. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya. Suuradda 107aad, Almaacuun, maacuunka. Almaacuun waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda u dambaysa ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Miyaad aragtay kan isagu beeniya jaasaynta, yacni qiyaamada?
فذلك الذي يدع اليتيم.
Kaasu waa kan taqantaqeeya agoonka ee sida xun ula dhaqma. Sahal ibni Sacad, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aniga iyo kan agoonka daryeela waxaynu geli jannada innagoo sidaa oo kale ah. Wuxuuna kor u qaaday nebigu fardhexada iyo murugsatada oo simay oo isu dhoweeyey tusaale ahaan. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ee aan ku dhiiragelin dadka kuna boorin quudinta masaakiinta. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii u dadaala oo u shaqeeya dumarka da'da ah ee laga dhintay iyo masaakiinta wuxuu heli ajar la mid ah mujaahidka jidka Alle u diriraya. Wariyaha xadiiska wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam intaa raaciyey: wuxuuna heli ajar la mid ah kan habeenkii oo dhan salaada u taagan oo aan daalayn iyo kan soomanaha ah ee aan afurin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa dhigaya.
فويل للمصلين.
Hoogna waxaa leh kuwaa tukada salaadaha, waa munaafiqiinte.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Kuwaa oo ka dibdhiga salaadahooda wakhtiyadii loo xadiday ee la caddeeyey.
الذين هم يراءون.
Kuwaa u fara camallada wanaagsan oo keliya inay istusaan dadka.
ويمنعون الماعون.
Oo diidana bixinta maacuunta, kaalmooyinka yaryar sida cusbada, sonkorta, biyaha iyo wax la mid ah.